Calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan idinku sharixi doonaa crypto iyo forex. Haddii aan idin gudagalo muuqaalka isaga ah oo aan waqti badan idinka dhumin, crypto iyo forex labaduba waa suuqyo ganacsi oo waaweyn, laakiin way kala duwan yihiin. Forex ama foreign exchange waa ganacsiga lacagaha qalaad sida USD, euro, GBP iyo JPY iyo wixii lamid ah. Waxay ku salaysan tahay isbeddelka sicirka lacagaha adduunka. Waa mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn oo leh mug ganacsi maalinle ah oo ka badan 7 trilyan. Waxa aad looga ganacsadaa xilliyada uu furan yahay lacaga. Waxa aad looga ganacsadaa xilliyada furan ee suuqa lacagaha caalamka London, New York, Tokyo iyo Sydney. Cryptocurrency waa suuq ku salaysan lacagaha dijitaalka sida Bitcoin, Ethereum iyo altcoins kale. Wuxuu shaqeeyaa 24-ta saac, 7-da beri, sababtoo ah ma jiro xarun dhexe, decentralized. Waxaa saameyn weyn ku leh wararka, sharciga dowladda iyo baahinta suuqa. Haddaba waa maxay farqiga ugu weyn ee labadani suuq? Waa cryptocurrency iyo foreign exchange oo forex ah. Forex wuxuu ku salaysan yahay lacagaha rasmiga ee dowladuhu maamulaan. Crypto waa lacag digital ah oo aan lahayn xarun dhexe, inta badan blockchain ku shaqeysa. Crypto waa mid halis badan oo faa'iido badan laga heli karo, laakiin forex waa mid degan, inkastoo khatartiisa leedahay. Haddaba saaxiibayaal, gunti iyo gunaanadkii, haddii aad rabto inaad suuqan ka shaqaysato, suuqyadan in aad ka shaqaysato, waa inaad leedahay risk management iyo istaraatiijiyad aada u heer sareysa. Qaybta commentiga noogu soo qor sidoo kale suuqa aad ku jirto ee aad ka xamaalato iyo sida aad profitable uga tahay.